Sawirkan si fiican u eeg. Waxaa laga yaabaa inaadan aqoonsan karin amaba aad dib u xasuusatid. Ninkan dhallinyarada ah maalmo ka hor halkan muuqaal CCTV da ay duubtay ayaa halkan kusoo bandhigay, isaga oo markaa intuu dukaan galay adeegtay, waxba lacag isagoo bixininne iska baxay. Sidee ku dhacday markaa? Sideena maanta loo qabtay? Waxaa rabaa intaanu gudaha u galin dadka tuugada ah ee magaalada Muqdisho dukaamada iyo goobaha ganacsiga dhibaatada ku haya si ay u ogaadaan maalin ka mida maalmaha in lasoo qaban doono, warbaahinta bulshadana lagu daabici doono iyagoo tuugo ah, sawiro iyo muuqaalo laga duubayne warbaahinta bulshada lasoo dhigi doono si ay ugu tusaale qaataan. Waxaa rabaa muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale si badqabka deegaanka halka aad joogtid tuugada dadka dhibaatada ku hayso aad ugu badbaadaan. Wiilkan dhallinyarada ah maalmo kahor waxaa jiray isaga oo libisan intuu dukaan galay adeegtay kadibna uu iska baxay. Sidee ku dhacday markaa? Sideena maanta loo qabtay? Maalintaa wuxuu isticmaalay lacagta EV pluska ee laisku diro, EVC pluska laisku diro, dabadeedna wuxuu diray 0 point lacag intaas kasii yareed, dabadeed edit ayuu ku sameeyey, lacagta tirada uu doonaya ayuu intuu geliyey, kadibna uu iska baxay. Dukaankaas wuxuu ku yaalay suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn ee ugu mashquulka badan Soomaaliya. Markii lacagta sidaa uu sameeyey oo uu iska baxay, raggii dukaanka lahaa ayaa dib ila soo xiriiray. Dabadeed waxay iisoo direen muuqaalka CCTV da ay duubtay. Waxay codsadeen in loo baahiyo sida loo soo qaban lahaa ninkan, cid kasta oo garan kartane loo soo qabto si ay noola soo xiriiraan. Maxaa dhacay mar kale? Xalay isaga ayaaba shabaqa soo galay. Shalay markay ahayd makhribadii oo kale ayuu yimid dukaankii uu dhacay, ma ahani dukaan kale oo isla farciisa labaad oo ku yaala suuqa Bakaaraha. Waa uu yimid, waa uu adeegtay, wuxuu isdul saartay intaas oo lacag qiimo badan, balse dukaankan iyo ragga joogaba aad ayay u feejignaayeen, sababtoo ah qaybtii koowaad ee dukaankoodii weynaa ayaa khiyaano noocan oo kale lagu sameeyey. Cid kasta marka oo dukaankan ka shaqayso, qaybta koowaad iyo kan labaadba waxay u diyaarsan yihiin tuug kasta oo yimaado iskuna day inuu wax dhaco siday ugu hortagi lahaayeen. Maxaa dhacay marka? Ninkan isma uusan waalin, isma dhibin, wuu adeegtay, adeegiisii ayuu hal meel dhigtay, kadibna sidii khiyaanada hore u sameeyey ayuu sameeyey. Lacagta ayuu diray. Markii la weydiiyey inaan lacag laga helin, wuxuu yidhi ken. 0.5 ayuu diray, dabadeedna editing ayuu ku sameeyey, lacagta tirada laga raba ayuu geliyey. Dadkii meesha joog way fahmeen, la isma waalin, telefoonkiisa laga qaaday, garaacisaa lagu bilaabay, jirdil iyo dhibaata loo geystay, dharkaa laga siibay, dabadeedna waxaa loo dhiibay saldhigga ugu dhowaa ee degmada. Saa marka waa uu ku fashilan yahay isaga, sheekadiisana way soo afjarantay. Maanta waa uu xiran yahay, wuxuu sugi doonaa in la geeyo maxkamad. Waxaa jira marka rag badan oo sidaan oo kale oo tuuga ah oo dadka dhibaato ku hayso, ganacsatada nuuc walbay ahaadaanba dhibaato saan oo kale ku hayso. Si marka muuqaalkan ay ugu tusaale qaataan, iyagana ay ogaan doonaan in maalin kamida maalmaha sidaan oo kale loo soo qaban doono, warbaahinta bulshada lagu daabici doono, ceebtooda bannaanka imaan doonto. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.